Magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu wadaa in uu dhowaan ka furmo shir looga hadlayo xal u helista dagaal beeleedyada ka dhaca Galmudug. Sida ay Mustaqbal u sheegeen ilo kala duwan, madaxda dowlad goboleedka Galmudug waxay magaalada Dhuusamareeb ku casuumeen duubka dhaqanka, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si xal loogu gaaro beelaha ku dagaalamaya deegaanadaasi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ku-xigeenkiisa, wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo xilal ka haya dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka wada hadlaya sida uu shirkaasi u qabsoomi lahaa. Odayaasha dhaqanka kuwooda loo arko inay xal u noqon karaan soo afjaridda xiisadda ka taagan beelaha dega dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu wargeliyey inay tagaan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Galmudug ayaa xal u raadinaysa xiisadda beelaha walaala ah ee dadka isaga dila, waxaana intooda badan dagaaladaasi lagu safeeyaa inay salka ku hayaan dhul daaqsimeed iyo ceel biyood ee badanaa dadka isku qabsadaan, waxaana la raadinayaa xalka lagu soo afjari doono colaadaasi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.